Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdha, kusoo dhawaaba dukaanka Xijaabi. Waa dukaan aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaa ka heli doontaa dharka dheerdheer, cambuuro aada u dheerdheer, kaa baxsan, kaa fuqsan, shiibkeen loogu talagalay, qamaaro aad iyo aad u qurux badan. Dukaankan wuxuu ku yaalaa magaalada Oslo ee dalka Norway, khaasatan xaafad la yiraha Mitnsrud, oona xaafadan deganaa ku dhegan. Dukaankan wada shaqeyn aad iyo aad naga dhexeydo, modeelkiisuna waa aniga, dharka aniga u xayeysiiyo. Dad badan ayaa aad iyo aad uga faa'iiday. Ani cambuurada dhedheer maana heli jirin, waan helay, aad iyo aad aan u dheerahay. Soo cambuuradiisa maasha Allah, goonooyin, fanaanado faksan, qamaaro aad iyo aad u qurux badan. Haddaba haddaad daneynaysa, Instagramkiisa isla magacaasa ku qoran, Snapchatkiisa isla magacaasa ku qoran. Soo dhawaaw, meel kastoo joogtidna waa aad mataqaana arki kartaa waxyaalaha dukaankan u hayo. Mardhowna waxaan bilaabi doonaa insha Allah tacaala inaan shipping u dirno wadan kaste insha Allah, laakiin hadda Norway gudihiisa le alaabta u dirnaa. Soo aad iyo aad ayaad uga faa'iidi doontiin. Anigu waan ka faa'iiday, adiguna inaad ila faa'iidid ayaan gabaray rabaa. Marka dukaankaa soo booqo, maasha Allah. Maanta waxaan iga duubayaa labis aad iyo aad u qurux badan. Colorka sanadkan ayaan rabaa inaan maanta ina tuso. Sanad kasta kalaro ayaa jiro aad iyo aad loo jeceliyo, aad iyo aad loo xiiseeyo. Sanadkan kalarada la xiiseeyo, kalarada ugu cajiibsan ayaa ina tusaa iyo colorka ugu horeeyo. Colorkan waa colorka sanadkan dharka. Soo marka siduu iskugu soo baxayo colorkaas waxa kusoo baxayo, waxaan leenahay iskuulka ayaa nooloo soo xirayay, itixaanadii intii badnaad waa la keenay, inaba caadi ma ahayn, waxaana filo karinaan kala kulmay. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Cambuurkan oo aan muddo jeclaay ayaan dalbaday, waana uu ii imaaday. Suunkaygaas gastigaan ku xiranaa, katiinadaas magaca ciyaalkay ku qornaayeen. Gabdho, shala waa iga go-da, laakiin waa la samey karaa. Ugu dhahay dukaankii u celiyey, aan ku xirtay, gacanteydaasaan ku xirtay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta waan wada labisanaynaa, waan wada sheekeysanaynaa. Yaraanteydii aan wax badan iiga sheekey doonaa, korimada caruurtaan ka wada sheekeysanaynaa, si qurux badanaa u labisa doonaa, cidiyaha ayaa rinji marsa doonaa. Soo haddaad labiska jeceshahay iyo colorka sanadka inaad ogaatid iyo colorkan dharka gado, colorkan waa colorka sanadkan, burgundy ama guduud beer sidaa u taqaana ama finro colorka u taqaanidba. Colorkan waa colorka sanadkan. Haddii aadan haysan, aad iyo aad u cajiib yahay, laakiin in la helo way iska adag tahay. Marka waxaan sameynayay, cidiyahaygii ayaan dhaqay, cidiye ayaan marsanayay, hilibka geesa ayaan ka guray, cidiyahayga ayaan sameysanayay, si qurux badan ayayna iigu soo baxeen. TV-ga ayaan waxyar geystay, cidiyahayga ayaan samaystay. Markaana waxaan soo diyaarsaday skincareka amarsalaha, timahan soo shanlaystay, wejigaas kasoo dhaqay. Soo hortiina ayaan rabaa inaan skincare ku marsado. Intaa skincareka marsanayan aan iga sheekeeyo waayahaygi, yaraantaydii iyo ciyaalkayga waxyaalaha ay hadda jecel yihiin. Soo wada sheekeysanaynaa. Halkan haddaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa garey, channelkan ii subscribe gareed. Maanta iskuulkay ayaan tusaya, waxaan bartay arkaysin, isoo raaca, soo socda.
Maasha Allah, gabdha, cambuurkii aan dalbada waa kan, qoorow leeyahay. Soo xijaab gudaha inaan geliyo waaye. Isku soo duube. Horta intaan waxaasoo dhan sameynay, ani waxaan jecel cadiyin rinji waa soo marsa, qurux badan u marsaday. Rinjiga cidiyaha la marinayo fariidan ku ahay baryahan dambe, maalmahan dambe, dee maalin maalinka dambeeda wixii aan jecelahay, wax kasta oo jeceshahay oo aad waqti iyo xoog gelisid, fariid baad ku noqonaysaa. Aniga waxyaalaha nolosha ka barta waxaa kamid a qofku waxa uu jecel yahay, haddii ay si dhaba u jecel yahay, in uu wax weyn ka gaari karo maad. So waxaas ma awoodo haddaa aragti qof kule waxa ayuusan rabin. Marka isku dulqaata. Mr Folu waa kana. Sheekooyin ayaan iga sheekeynayaa intaan bahalkaa marsanayo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma jirtaa hooyo Soomaaliyeed miigu jirtaa oo ilmaheeda u haysta? Hadhowtina waxay dhahdeen heestu waa xaaraan. Aynaw inay xaaraantaa qurxeey, laakiin anigu hees muusig le ma qaadaayey. Heesta aan qaadayo waa hees yaroo coda. Soo marka caruurteyda, dadka waxaa ahay hooyooyinka waxaa ahay aad iyo aad u jecel inay heesaan. Qofba dabeecaduu leeyahay. Heese waxaa jira marka caruurteydu ay laxamadooda barteen oo marka aniga mararka qaar aan arkaayo ayagoo qaadayo. Hadda waxaa kamid a heestan ee lalalalaylalaylaylay lalalalaylalaylaylay hahahahahaha, miday laabtu doonto dawadii nafte ahban daydayaa madaale. Micnuhu macta heesta ma qaado, laakiin lalalalaylalaylaylay marka aan.
Sameeyo way iga barteen. Saakay kursiga haddaan ku fadhiyo, anoo ku fadhiyo meeshaan kafeer iska cabaayo, sawirka halkaan soo saara, videoga sidaa sameeye baa ko waxaa mariyey gabdho serumka, kabacdina waxaa mariyey kareemkii. Okay, ayaa Warsame wuxuu ugu yiri, "Hooyo, ma xasuustaa huwaye huwa? Haa hooyo, ma qaadi kartaa?" ugu dhahay. Mar kareeno meeshaan ku marsanaya saa ha waa u qaaday, huwaye huwa, hooyo ma joogto. Markaan dhameeye waxaan ku yiri, "Hooyo, see ku xasuustaa?" Markaasuu ugu yiri, "Hooyo, waxaan xasuustaa markii aad Kaamilo u qaadi jirtay ood faayin ku rixi jirtay." Wuu yaraa, 4 jir, 3 sano iyo adiga 6 bilood oo Kaamilo ka weynyahay. Markaas uu sheegaa 4 sano jiray. Ilaa hadda waan jecel uu dhahaa hooyo. Marka qaat waan qaaday. Waxaa kaloo jecel yihiin maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta iyo Soomaaliya tooso. Waxaa kaloo jirto qulhuwale, qur-aanka iyo Suuratul Tabaarak, suuradaha aan aqriyay kamid tahay. Marka mararka qaar hadda qur-aan ma akri karee ayay caruurtaydu ma akri karo qur-aan, ujeedin cidiyaheyda salaad ma dukan karo, ayay ciyaalkeyga waxaa arka hadda Suuratul Tabaarak oo kale inay yaqaanaan inta ugu horeyso dhan, because waan aqriyaa subaxii oo kale aan aqriyaa, habeenkii oo kale markaan sariirtagoo kale, intaan socdo guri kale aruura Suuratul Tabaarak aan aqriyaa, wayla qabsadeen. TV oo kale Suuratul Baqaraan ka daaraa, caruurteyda way yaqaanaan Suuratul Baqara inta hore. Marka waxaa ogaaday ciyaalkaaga marka aad rabtid inaad wax wanaagsan bartid ama aad tarbiyeysid, in ciyaalku wax u sheega practicalka ay uga qaado ogyihiin. Marka wax kastoo rabta caruurtaada inaad tustid, bartid, si practic ahaan ugu sheeg bis. Marka kaariska arag walaasaaka waa yaab, u qaada waaye, waa u qaada waayaan ku dhahay. Soo kabacdi intaas markaan sameeyo, waxaan sameynayaa inaan suniyahayga jeelka yarkaa ku shanlaysto. Ani suniyahayga beri baan jari jiray, saa hadda kahor inii sheegay, laakiin hadda ma jaro. Maalintii aan ogaaday in suniyaha la jaraahay inay xaaraan tahay ayaan joojiyey. Indhakuushaan oo aan jecela, ani indhakuul la-aan ma baxo, makeup marsamaad. Maanta waxaan u socdaa, iniima sheegin, iskuulkayga waa maalintii ugu dambeeyay la xiraay. Gabdho, sambuusa laygu soo qor, waa iska samaystay, waa diyaarsaday waxaygii, gurigayga saytaan u kala hagaajiyey. Kabacdina hadda waxaan u socdaa meeshii maantay xafladii aan u socdaa. Soo aniga makeup diyaar uma ihi inaan marsado, kaas mama rabo maanta. I don't need inaan wax makeup lilaa marsado, laakiin inaan indhahayga qurxiyo, Ilaahay isiiyo quruxda badan, iyo inaan indhahayga oo kale meelaha aan aadka u qurxiyo kamid tahay. Kabacdina qalin sunnigan oon aad iyo aad u jecelahay ayaan indhaha ku shanlaynaa, ma fahanteen? Midilaabtu doonto dawadii nafta ahban daydayamadaale. Heesta kale waxaan aada u jecelaa iyadana ah. Dhulkeena ugaara nagula garta.
Gobanimadayada guuloo wade.
Soomaalida waxay dhahaan qofka markuu heesaayo aragtid waa happy. Alxamdulilah, aniga haddaan saadahay, haddaan happy ahaba, waxaan aaminsanahay labadaba inay Ilaahay xaggiisa ka imaadaan. De ma Ilaah u xanaaqaa marka? Ma Allah subxaana watacaala u caroonaan meel fariistan gafuurka tuuraas Ilaah u xanaaqaana? Waa qadarta Ilaahay de. Alxamdulilah, wax kaloo Ilaahay uga dan leeyahay waa inaad hadaa kusta, laakiin gafuurka tuura qadarta Ilaahay maanta dhan ka cabanaya, Ilaahan ka dacwoona, dad Ilaahay ka dacwoomaya, laakiin asagaan u dacwoona. Waxaan dhahaa, Ilaahayow, Ilaahow nasiibkayga hagaaji, Ilaahayow, Ilaahayow samir isii aan qadartaada ugu samro, Ilaahayow, Ilaahow amaanadaa ii dhiibtay ila kori aan dhahaa, ma fahanteen? Laakiin ani Ilaahay ka dacwoomaadee. Ilaahu dacwo kaama ihi, wax kastoo xaggaaga iiga yimaado adiga dhanba anigaa ileh cos. Alxamdulilah. Intaas markaan soo sameeyey kabacdina waxaa isticmaalayaa kareemka qoraxda. Meesha ay fadhiso waqtigan iyo waqtiga meesha laga rabay ayay u taallaa. Way ku qasban yihiin inay sambuuskayga sugaan.
Fahanteen? Waxaa la yiri dadka sanka yaryar way aqli badan. Waa niyad u dhistii 2024-ka igu quruxda badnaayoo la kulmay. Waxaa la yiri, wallaahi nina meeshaan ka hadlaya calaamadaadka sanka yaryar. Walaalo una aniga iga hadlaa umaleysaaba waxaan ku rumaysta. Kale Ilaahay macnaha u gaabiyaa ku jira maadaama waa kaa. Okay, intaas markaa sameeyo kabacdi maxaa sameynaa mataqaanin? Warbakaale bal suga bala wejigiisa waxaa aragtaane. Haa, hadda si fiican loo arkaa. Intaas markaa sameeyo, walaale, Ilaah kugu dhaariya, maxaa meega uga baahanaya filter? Adigu ma baahne. Waxaa la yiri meel maxaa la yidhaha, kalaabar may ahayd ooga tubte aa la sameeyo. Horta qalin sunni igu fiicana waaye. Kabacdina kee mid la yiraahdo ayaan gabar Norweji intaan ka arkaan dalbaday, aad una ii anfaca kowdha. Walaalayaalow, meesha kalaabar la yiraahdo waxaa la yiri qof reero filtera lacag ka sameeymaa. Anu aad ii anfaca, Ilaahan ku dhaartana anfaca kaas. Aniga filter abaa dhar qaali baan gataa, quality le. Marka dharkayga filterku wax lee jiray, ma fahante? Taas waay. Marka filter aniga dan iguma jirto, ma fahante? Waayo maradii aan watay oo qurux badan oo soo jiidasho leh oo waaw la dhahaya ayaana wejigay ummadda kala dhuumanaya intaan filter balaayo ku shido oo maradii si kala noqonay jirta. Hadda intii dhar filter iga soo khasaartay dibaan usoo gashanaya, hadda dibaan iskugu sawirooya. Way la socotaa soo maaha? Wejigaana kuu soo hare. Waqtiga maalba waan geliya abaa bas markaa u marsado way usoo socotaa. Tan oo xaagay barankeedu yahay biyeeyo aan gadaa ka haranaa. Roostada waxaan wasaan roosta degan ee jecel markaa roosta horreeyahayga ummadda kusoo jeedinaysa, ayagaa iska ah inay ummadooda arkaan kaga hare. Fahamte? So I don't need. Walaa laba qof aan tabay oo meel meeshaan komitiyaal waa la igu soo qori jiray maaqa waayaan walaa ma dhinteen mise way nool yihiin, ma oge. Qof balaayo wax qaldan isoo qori jiraa jir markaan furiye wax soo marayo aan soo duubayo iyo gabarto oo berigii wiilkiiseed Cali ahaa igu maagtayo iska kay ataagi jirtay in adeertay, in adeer ma nooshaha quraxaa, I miss you, kooxeysa, where are you? Hagee aade qorxiyo? Wakaa intaan igama haraan. Waxaan bacaas ugu ridaa macnaheedu meesha ku jira. Tan cid ii xirta inaan u raadsado waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gabadha waa isdiyaariyey, jaakad madow baa xiranayaa. Soo waxaan qaadan doonaa boorso oo burgundy ah oo halkaan u eg oo DKN ah. Soo dee weedinkaasaa suunkaasaa xirtay gastiga ah, inkastuu iga weyn yahay oo dee waagi hore xira jira, hadda aan ka caatoobay. So waxba kama qaban karo, dee waxaan ka qaban karo oo adduunyada joogtahay malahan. Marka waa idinkaasaa, waa sii degdegaya, waa sii baxayaa. Dee nabaadiina aan leeyahay, insha Allah tacaala. Iskuulka markaan tago iyo wax siday u socdaana waa ila arki doontiin. So dee muuqaalka ilaa gareeya, channelkana subscribe gareeya. Maanta muuqaalkii wuxuu ku saabsanaya labis yar iyo wax yar oo mataqaanaa sheeke iyo skin care qurux badan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay ama hadda iskale haddaa wax ku cajibiyay aragti, maasha Allah aan dhahno. So dee waa idinkaasaa, waa baxay gurigaan Suurat Albaqara ku daaraya, waa idin daayay. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaa la saaray mas-uuliyadda ah, waxaan ka ah kaaba galaaska macalimiinta waxyadoodaan soo gaday, hadiyadoodina waan diyaariyey.
Kabacdina tareenka ayaan waxaan ku dhex akhrisanaa buuggan oo magaciisa la yiraahdo "Dadku Way Kala Duwan Yihiin". Kadibna sambuuskaas anigu soo sameeyey. Cuntooyinka ayaa imaaday, macalimiinta ayaa hadiyada siinay, waan wada cunteynay, waan wada sheekeysanay. Macalimiintii ayaa noo sheegeen inuu galaaskeenu ahay galaas aada iyo aada u fiican, aadna u dadaalnay, aadna u shaqeynay. Macalimiintan inagu faraxsan yihiin, annagana sidoo kale hadiyaashan way ku farxeen. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkana ii like garee, channelkana ii subscribe gareed. Qof kastana wixii uu shaqaystay ayuu helay. Soo imtixaankan halkaas uu kusoo dhammaaday.